Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiir ku-xigeenka waxaa kormeerkiisani ku weerinayay agaasimaha waaxda xabsiyada, Master Weli. Wasiir ku-xigeenku waxa ugu horeyn booqday xaaladii ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi uga warbixiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Boorama, Siciid Xuseen Cayna.
Halkan waa xabsigii gobolka Awdal iyo Selel, oo xabsigaas ilaa Saylac ilaa Lughaya intoo dhan waxaa maxaabiistada waxaa la keenaa halkan. Runtii aad buuna ugu yariyo celiil u yahay. Mid waxa waxbarasho waxa wada hay-adan baa wada, UNDP baa wado. Waxa weeye maxaabiista wax la baraa. Alaabtan aad arkaysaa maxaabiista lafteeda samaysan.
Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenku ka markhaati kacay in ay maxaabiista ku sugan xabsiga dhexe ee Boorama ay yihiin kuwo waxbaranaya.
Fursad aad u wanaagsan baad hesheen. Waxaad hesheen idinku xabsigii ku jira sidii linii tayayn lahaa, linii hagaajin lahaa, linii dhisi lahaa, dadka magaalada jooga akhlaaqdiisa wanaagsan kuwa ugu wanaagsanaad noqon lahaydeen.
Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeenku dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, waxaana dhagax dhigga dhismahani ka soo qayb galay meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu uga mahad celiyey wasaaradda cadaaladda dhismahani ay maanta u dhagax dhigeen.
Wasaaraddii cadaaladda dhisma cusub oo loo samaynayo magaalada Boorama, gobolka Awdal, ayaannu u dhagax dhigaynaa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda oo maanta noogu martiya ayaana mas-uuliyadda leh.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Nuur Cismaan.
Wasaaradda cadaaladdu wasiir ku-xigeen ka ahay aan u dhigayna dhagax halkan. Wasaaradda cadaaladdu waaba cadaalad, cadaaladna waa waxa dadku ku dhisan yahay. Kolka cadaalad haddii la waayo, dee dhismaha iyo noloshii iyo wax badan ba ka dhima. Gobolka sidii fiicnayd uu noogu soo dhoweeyey hawshan iyo hawlihii kale een ugu imanay gobolka, iyo maayarka degmada Boorame, intaba waanu mahad celinayaa, iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay.
Si kastaba ha ahaatee, dhismahani maanta loo dhisay wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa waxa uu noqonayaa dhismihii ugu horreeyey ee ay yeelato wasaaraddaasi, iyada oo mid in badan ahayd mid aan xafiis lahayn. Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.